Muuqaalka dhiigga qulqulaya ee dhex yaalla daaraha dhalada ah ee ifayay. Bilyaneeradii oo diyaarado khaas ah ku cararaya iyagoo gadaal uga tagaya hantidoodii malaayiinka ahayd iyo xoolihiisii oo jidadka baadi ku ah, iyo cirka oo isku beddelay midab casaan ah oo ay gantaaladu jeexayaan xilli saqdii dhexe ah. Gacmo daalan oo wata dhiigga walaalkood oo ku nafwaayey dhismaha daaraha dhaadheer ee dadka kale ku raaxaystaan. Ma rumaysan kartid in magaaladii ugu ammaanka badnayd adduunka, jannadii dhulka ee la wada jeclaa, ay maanta noqotay xarun gowrac, baqdin iyo burbur aan la qiyaasi karin. Haddii aad u malaynaysay in dalkaasi uu weligiis ahaan doono hoyga nabadda iyo raaxada, dib u fakar. Xaqiiqada maanta daaha gadaashiisa ka socota ee warbaahinta adduunku ay isku dayayso inay kaa qariso ayaa ah sirta ugu weyn ee qarnigan. Tani ma ahan sheeko xariiro, waa dhammaadkii dhalanteedka. Ku soo dhowaada kanaalkiina aan cidna u aaba yeelin ee Sirta Meediya. Anigoo ah wariyihiina, waxaan idinla wadaagayaa xog xasaasi ah, sheeko xanuun badan, iyo xaqiiqada dhabta ah ee soo afjartay waayihii dahabiga ahaa ee dalkaas. Ku soo dhowaada mar kale kanaalka Sirta Meediya. Magaalada xudunta u ah ganacsiga, tamashlaha iyo dalxiiska Khaliijka ee Dubai ayaa wajahaysa khatartii ugu weynayd ee abid soo marta jiritaankeeda. Waxay ahayd magaalo laga dhisay saxare oomane ah, laguna sharaxay dahab, dhalo iyo bir, taas oo adduunka oo dhan soo jiidatay. Laakiin maanta, aasaaskii magaaladaas waxaa ruxay gariirka gantaalada. Dagaalka baaxadda leh ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee Maraykanka, Israa'iil iyo xukuumadda Iiraan ayaa si toos ah dusha uga soo dumay magaaladan isku hallaysay nabadda beenta ah. Kumanaan ajaanib ah, maalqabeeno iyo dalxiisayaal ayaa si xawli ah oo nafla caari ah uga cararaya dalkaas, iyagoo garoommada diyaaradaha u buuxdhaafiyey sidii dad qiyaame arkay. Imaaraadka Carabta ayaa si lama filaan ah isugu arkay inuu yahay goobta lagu kala baxayo. Sida ay xaqiijinayaan xogaha aan helnay, in ka badan saddex meelood labo meel ka mid ah gantaalada aargoosiga ah ee ay dhowaan riday xukuumadda Tehraan ayaa si toos ah ugu wajahnaa dalkaas. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa maxay sababta dalkaas loo bartilmaameedsanayo? Falanqeeyayaasha siyaasadda, sirdoonka iyo amniga ayaa dhammaantood isku raacay hal xaqiiqo oo qadhaadh: sababta weyn ee dalkaas gantaalada loogu daadiyey ayaa ah xiriirka qotada dheer ee dhanka sirdoonka iyo milatariga ee uu la leeyahay Yahuudda iyo quwadaha reer galbeedka, iyo weliba maqaamkiisa caalamiga ah ee xarun ganacsi iyo dalxiis oo ay reer galbeedku maalgashi ku leeyihiin. Daawade, inta aanan gudagelin xanuunka maanta socda, bal aan dib idiin celiyo taariikhda. Khaliijkan maanta gantaaladu dul heehaabayaan wuxuu wakhtiyo hore martigeliyey magaalooyin la mid ah Dubai oo hodantinimadooda lagu tusaale qaadan jiray, balse maanta ciiddu ay liqday. Ma xasuusataan sheekadii magaaladii taariikhiga ahayd ee Ubaar ama Iramta tiirarka dhaadheer lahayd ee saxaraha Carbeed ku tiilay? Magaaladaas waxay ahayd xudunta ganacsiga adduunka, waxay lahayd dhismooyin aan horay loo arag iyo hanti aan la qiyaasi karin. Dadkeedu waxay isku halleeyeen hantidooda iyo dhismahooda, iyagoo ismooday inaysan weligood dhacayn, inay yihiin kuwo ka sarreeya khatar kasta oo dabiici ah ama bini'aadam abuuray. Balse markii duufaantii colaadda iyo ciqaabtu u timid, magaaladii oo dhan baa dhex gashay ciidda saxaraha, ilaa maantana raadkeedii laga baadigoobayo bannaanka. Dubai maanta waxay u muuqataa inay marayso waddadii Ubaar. Dhalaalkii, kibrkii iyo hantidii faraha badnayd waxay noqdeen kuwo aan hor istaagi karin cadhada gantaalada isbixinaya. Taariikhdu waa muraayad aan isku eegno, laakiin nasiib darro bini'aadamku mar walba wuu iloobaa. Magaaladii laga dhisay ciidda miyay dib ugu laabanaysaa ciidda? Bal aan dib ugu soo laabanno xaqiiqada qadhaadh ee maanta. Xaqiiqdii, dhalaalkii magaalada meesha ayuu ka baxay. Erayadaas naxdinta leh waxaa yidhi John Trudinger, oo ah maamule iskuul oo u dhashay dalka Ingiriiska, kaas oo noloshiisa ugu fiican, muddo 16 sano ah, ku qaatay dalkaas. John ma ahan qof iska caadi ah, waa nin maamula oo shaqaalaysiiya in ka badan 100 macallimiin ah. Wuxuu u sheegay warbaahinta Sirta Raadisa in inta badan shaqaalihiisu ay wejiga ka saareen argagax iyo naxdin aad u weyn oo ka dhashay dagaalka lama filaanka ah ee cirka uga soo daatay. Qalalaasahan baan ayaa ku riixay in boqolaal aqoon-yahanno ah ay dalka isaga baxaan, iyagoo bacahooda xirxirtay, mana lahan wax qorshe ah oo ay dib ugu soo laabanayaan. Dadkani ma ahan kuwo keligood ah. Waxay qayb ka yihiin tobannaan kun oo qof oo Dubai isaga qaxay, naftoodana la cararay, tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqaymaha wadajirka ah iyo kuwa aargoosiga ah ku qaadeen Iiraan ku dhowaad 2 toddobaad ka hor. Waxaa la galay xilli argagax.
Maalin kasta, saacad kasta, fariimo digniin ah oo casaan ah ayaa ku dhaca taleefannada gacanta ee dadka deegaanka. Taleefankaagu mar dambe ma ahan mid kuu sheegaya fariin jacayl ama lacag laguu soo diray, balse waa fariin dhimasho. Waxaa looga digayaa dadka khataro gantaalo oo soo socda, waxaana si adag loo amrayaa in ay gabbaad raadsadaan, dhulka galaan, kana fogaadaan daaqadaha dhalooyinka ah ee quruxda badnaa ee ay markii hore badda ka daawan jireen. Waa run, nidaamyada casriga ah ee difaaca hawada Imaaraadka ayaa isku dayay inay shaqeeyaan. Waxay ka hortageen in ka badan 90% ka mid ah 1700 oo gantaal oo ay Iiraan soo riday. Laakiin saaxiibayaal, dagaalku ma ahan xisaab fudud. Xataa haddii 10% ay soo gudbaan, waa masiibo. Qaar ka mid ah gantaaladaas weynaa ayaa jeexay gaashaankii difaaca ee la isku halaynayay, iyagoo si arxandarro ah ugu dhuftay goobo muhiim ah, kuwaas oo wadno u ahaa dalkaas. Waxay burburiyeen saldhigyo milatari, xarumo warshadeed oo waaweyn, iyo mid ka mid ah meelaha adduunka ugu mashquulka badan ee madaarka caalamiga ah ee Dubai. Garoonkii dunida isku xirayay ayaa noqday goob curyaan ah oo qiiqu isku shareeray. Kanaalka Sirta Meediya wuxuu mar walba idiin soo gudbiyaa xaqiiqada dhabta ah ee la qarinayo. Ma og tahay waxa dhacay markii gantaaladu ay haleeleen laba xarun oo ah kuwa ugu waaweyn ee kaydiya xogta dalkaas? Magaaladii ku faanaysay inay noqotay mid casri ah oo aan lacag caddaan ah la isku weydiin ayaa daqiiqado gudahood dib ugu noqotay xilligii dhagaxaanta. Duqayntaas lala beegsaday xarumaha xogta ayaa in muddo ah sababay in malaayiin dad ah ay awoodi waayaan inay isticmaalaan taleefannadooda gacanta ama kaararkooda bangiga si ay wax u iibsadaan. Xataa dadkii hantida lahaa ma awoodin inay iibsadaan dhalo biyo ah. Tani waxay ahayd dhabarjab aad u weyn, bahdil iyo fashil ku yimid bulsho inta badan aan adeegsan lacagta caddaanka ah, oo noloshooda oo dhan ku aaminay nidaamyo kombuyuutar. Balse khasaaruhu intaas kuma ekaan. Saamaynta burburka ayaa sidoo kale si naxariis darro ah u gaartay goobaha ugu qaalisan, ugu raaxada badan ee magaalada, halkaas oo bilyaneeradu ay isku qarin jireen. Hoteelka caanka ah ee Fairmont ee ku yaalla jasiiradda macmalka ah ee gacanta lagu sameeyey ee u eg geedka timirta, goobta hoyga u ah daaro waaweyn, goobo tamashle iyo nolosha adduunka ugu qaalisan, ayaa si lama filaan ah ula kulmay duqayn lixaad leh. Qasrigaas raaxada ahaa wuxuu isu beddelay meel holcaysa oo argagax leh. Sayn Anwar, oo ah darawal taksi oo miskiin ah una dhashay dalka Bakistaan, ayaa si dhab ah u arkay maalinta qiyaame oo yar. Wuxuu indhihiisa ku arkay gaarigiisii oo ahaa isha kaliya ee uu qoyskiisa ugu shaqeeyo, oo gantaal lagu dhuftay laguna burburiyey duqayntii hoteelka Fairmont, xilli uu gaariga dhigtay meel gees ah si uu u soo tukado salaadda. Sayn wuxuu warbaahinta ugu warramay isagoo jidhkiisu gariirayo, wuxuuna yidhi inuu yahay qofka ugu nasiibka badan adduunka maadaama uu naftiisa kala badbaaday goobtaas. Balse qoyskiisa oo aad uga walaacsan nolosha wiilkooda ayaa hadda habeen iyo maalin ugu yeeraya inuu dalka dib ugu laabto. Sayn wuxuu ku cawday ciil weyn, wuxuuna sheegay in ganacsigii iyo noloshii ay istaageen, wax dhaqaale ahna aysan soo gelin tan iyo markii dagaalku bilowday. Isagoo ilmaynaya wuxuu hadalkiisa ku soo xiray weedh qof walba qalbigiisa taabatay: "Qof walba wuu og yahay in xilligii Dubai uu dhammaaday." Cawaaqib xumada dhaqaale ee ka dhalan karta dagaalkan baan ayaa la filayaa inay noqoto mid aad u culus oo taariikhda gasha. Daawade, ma og tahay in Dubai ay dalxiiska oo kaliya sannadkii ka soo xarayso dakhli aad u xad dhaaf ah oo gaaraya 30 bilyan oo doolar? Hadda lacagtaas oo dhan waxay halis ugu jirtaa inay eber noqoto. In ka badan 90% dadka ku nool magaaladaas waa ajaanib aan dalkaas u dhalan, waxaana ku jira maalqabeeno badan oo adduunka laga soo ururiyey, kuwaas oo ay markii hore soo jiidatay nidaamka canshuur dhaafka dalkaas. Laakiin maalqabeenku ma jecla meel rasaastu ka dacayso. Sidaad ogtihiin, si ka duwan deriskeeda magaalada Abu Dhabi, Dubai ma haysato kayd saliid oo badan oo ay ku tiirsanaato marka dhibaato timaado. Hantideedu waa aaminaadda dadka, muuqaalka quruxda badan iyo dalxiiska. Hadda oo aaminaadii jabtay, khubarada dhaqaalaha ayaa si weyn uga digaya in khasaaruhu uu noqon doono mid aad u weyn oo aan laga soo waaqsan karin haddii dagaalku daba dheeraado muddo yar oo dheeraad ah. Burburka dhaqaale ee soo socda waxaa sii caddeeyey dhacdadii dhacday maalintii Arbacadii ee lasoo dhaafay. Hay'ado maaliyadeed iyo bangiyo waaweyn oo caalami ah sida Citibank iyo Standard Chartered ayaa go'aan degdeg ah ku gaaray inay daadgureeyaan oo ay la baxaan shaqaalahoodii sarsare sababo la xidhiira khataro amni oo cirka isku sii shareeraya. Marka bangiyada adduunka ugu waaweyn ay dalkaaga isaga cararaan, xaqiiqdu waxay tahay in wadnaha dhaqaalaha dalkaas la jaray. Dhanka kale, madaxda dalkaas waxay ku jiraan xaalad inkiraad ah.
Waxay isku dayayaan habeen iyo maalin inay xakameeyaan xaaladda warbaahinta oo ay caalamka u muujiyaan in wax walba ay caadi yihiin. Booliska dalkaas ayaa soo saaray amarro adag, iyagoo ku hanjabay inay xabsiga u taxaabi doonaan shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ka ah ee isku daya inay faafiyaan muuqaalo muujinaya argagaxa dhabta ah ee waddooyinka ka socda, taas oo ay u arkaan inay ka hor imanayso warbixinnada been abuurka ah ee dowladda. Fariimaha rasmiga ah ee dowladda ayaa si joogto ah ugu celcelinaya una xaqiijinaya dadka in jugta weyn ee hawada laga maqlayo ee dhulka ruxaysa ay tahay uun dhawaqa nidaamyada badbaadada dalka ee shaqaynaya, balse aysan ahayn masiibo soo socota. Waa dhagax lagu tuurayo qorraxda. Laakiin waddooyinka ayaa ka sheekaynaya sheeko taas ka duwan. Qaxan baaxadda leh ee ajaanibta taajiriinta ah ayaa bannaanka soo dhigay weji kale oo naxariis darro ah. Markii ay maalqabeennadu diyaaradaha khaaska ah isku buurayeen si ay u baxsadaan, waxay sababeen in waddooyinka magaalada lagu daadiyo oo la isaga tago boqolaal xayawaan rabbaayad ah oo ay horay nolol boqornimo ah u siin jireen. Eeyo iyo bisado qaali ah oo u bartay cuntooyinka ugu qaalisan ayaa maanta la arkayay iyagoo siyaalo naxdin leh waddooyinka u dhex wareegaya, ooman oo gaajaysan. Xaaladdaas ayaa xarumaha xanaanada xayawaanku ku tilmaameen mid laga yaxyaxo oo muujinaysa bini'aadantinimada beenta ah ee dadkaas qaniga ah. Haddii ay saaxiibadoodii xoolaha ahaa saas u galeen, maxaad u malayn inuu yahay xaalka dadka saboolka ah? Halkaas ayayna sheekada ugu xanuunka badan ka bilaabanaysaa. Daawadayaasha Sirta Meediya, halkan si dhab ah iigu soo jeesta. Halka maalqabeennadu, bilyaneerada iyo caddaanku ay dalka isaga baxayaan, iyagoo si nabad ah guryahoodii ugu laabtay, waxaa jira malaayiin shaqaale xoogsato ah oo u badan ajaanib ka yimid qaaradaha Aasiya iyo Afrika, kuwaas oo aan haysan wax waddo ah oo ay ku baxsadaan. Diyaarad ma awoodaan, xiriir ma lahan, safaaradahoodu way dayaceen. Shaqaalahan dhibaataysan oo u badan kuwa habeen iyo maalin qabta shaqooyinka dhismaha adag, nadiifinta, iyo gaadiidka, kuwa dhabarkooda ku dhisay daarahan quruxda badan ee maanta gubanaya, ayaa ah kuwa bixinaya qiimihii ugu qaalisanaa ee dagaalkan aysan shaqo ku lahayn. Waa dhiigga lagu waraabinayo dagaalka. Fiiri xaqiiqadan dhiigga leh: afarta qof ee ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey inay ku dhinteen Imaaraadka tan iyo markii duqaymuhu bilowdeen, saddex ka mid ah waxay ahaayeen shaqaale u dhashay waddamada Koonfurta Aasiya. Waxay dhinteen iyagoo u shaqaynaya dalka, iyagoo dhididaya si ay qoysaskooda nolol ugu raadiyaan. Sidoo kale, duqaymo argagax leh oo Arbacadii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Dubai ayaa sababay in dhaawacyo halis ah ay soo gaaraan shaqaale u dhashay dalalka Gaana, Hindiya iyo Bangaladesh. Dadkan masaakiinta ah ayaa looga dhex tagay goobaha halista ah, iyagoo aan haysan meel ay gabaad ka dhigtaan. Dadkan xoogsatada ah qaar ka mid ah ayaa si qadhaadh u aaminsan in xog la'aanta rasmiga ah ee dowladda iyo qarsiga xaaladda dhabta ah ay tahay sababta tooska ah ee keentay geerida eheladooda. Dowladdu uma sheegin in meeshani ay halis tahay, laguma dhawaaqin xaalad degdeg ah si ay dadku guryahooda u joogaan, sababtoo ah waxaa la ilaalinayay sumcadda ganacsiga magaalada. Natiijadii, dhiigga miskiinka ayaa baxay. Tusaalaha ugu xanuunka badan waa sheekada Saakir Xuseen. Saakir waa nin xoogsato ah oo nolol raadis ah. Walaalkiis Saalax Axmed wuxuu noqday dhibbane aan waxba galabsan. Saalax waxaa si arxandarro ah u dilay haraadiga gantaal aad u weyn oo ku soo dhacay goobtiisa shaqada xilli uu ku guda jiray howl maalmeedkiisa. Saakir markii uu maqlay geerida walaalkiis, dowladdu uguma sheegin inuu dagaal ku dhintay. Saakir wuxuu sheegay inuu xaaladda dhabta ah ee magaalada iyo sababta dishay walaalkiis uu fahmay uun markii uu maydka walaalkiis dhabarka u ritay, islamarkaana uu diyaarad la raacay isagoo la aaday dalkiisa hooyo ee Bangaladesh. Markii uu halkaas gaaray ayuu shaashadaha wararka caalamiga ah ka daawaday xaqiiqada ah in Dubai ay dagaal weyn ku jirto. Bal qiyaas xanuunkaas inaad dhimashada walaalkaa iyo sababta dishay aad waddan kale uga soo daawato, sababtoo ah waddanka aad joogtay ayaa runta kaa qarinayay. Balse intaas kuma eka xanuunka sheekadu. Gunaanadka sheekada Saakir waa mid muujinaysa bahdilka iyo dhibaatada nolosha aadanaha. Saakir in kasta oo uu keenay maydkii walaalkiis dhulkiisii hooyo, in kasta oo uu og yahay in magaalada uu ka soo laabtay ay tahay dab holcaya oo dhimasho ah, wuxuu xusay inuu si dhaqso ah dib ugu laaban doono Dubai. Maxaa yeelay? Sababtoo ah inkastoo ay adag tahay inuu halkaas ku noolaado isagoo aanu wehelin walaalkiisii qaaliga ahaa ee ay wada shaqaysan jireen, nolosha iyo duruufaha ayaa ku qasbaya. Qoysaskoodu ma haysan, manaba haystaan ilo dhaqaale oo kale oo ay ku tiirsanaadaan. Wuxuu dib ugu laabanayaa shabagga dhimashada, sababtoo ah gaajada haysa qoyskiisa ayaa ka xanuun badan gantaalada Iiraan ugu ridayo Israa'iil iyo Maraykanka darteed. Daawadayaasha qaaliga ah ee kanaalka Sirta Media, tani waa sheekada dhabta ah ee adduunku iska indho tirayo. Magaaladii dahabka iyo dhalada ahayd ayaa maanta isugu soo biyo shubatay qax bilyaneero, fashil difaac, bangiyo cararaya, dhalanteed meesha ka baxay, iyo dhiigga shaqaale sabool ah oo lagu duldaadinayo daaro ay iyagu gacmahooda ku dhisayeen. Tani waa cashar ku socda aadanaha oo dhan, waa cashar ina baraya in hanti, dhalaal iyo daar dheer aysan weligood celin karin xaqiiqada qadhaadh ee isbeddelka adduunka iyo cawaaqibka dagaalka. Xilligii Dubai miyuu soo idlaaday sidii darawalkii tagsiga lahaa? Mise way ka soo kaban doontaa dambaskan? Jawaabta wakhtiga ayaa inoo haya. Haddii aad ka heshay warbixintan xasaasiga ah oo qalbiyada taabanaysa, fadlan la wadaag asxaabtaada, falcelintaadana nagula wadaag qaybta faallooyinka. Tani waa Sirta Media, halka runtu aysan ka gabban, xaqiiqaduna ay qaawan tahay. Nabadgelyo.